Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo qarka u saaran in la duugo. Waa maxay caqabadaha hortaagan kiiska Ikraan Tahliil? Kadib heshiiskii Farmaajo iyo Rooble, maxaa loo waayey cid ka hadasho gabadhaasi arrinteeda iyo weliba cadaalad u raadinteeda? Muuqaalkan ayaannu idinkugu soo gudbin doonnaa, daawadayaal, macluumaad arrintaasi la xidhiiro. Villa Soomaaliya oo lacag ku bixinayso sidii Mahdi Guuleed ugu guulaysan lahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Faahfaahin laga helayo diyaarado dagaal oo maanta ka degay garoonka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Ciidamo hubaysan oo lagu soo warramayo inay la wareegeen qayb ka mida degmada Guriceel. Haddaba waa kuwee ciidamada la wareegay degmada Guriceel? Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan wasiirka amniga ee dowladda federaalka oo maanta kulan xasaasi ah ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynaya, daawadayaal, Ikraan Tahliil Faarax oo lagu waayey gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay maqan tahay ilaa iyo iminka 4 bilood iyo weliba maalmo. Ilaa haddana lama ogo cidda dishay ama haddii ay nooshahay cidda gacanta ku hayso. Ikraan Tahliil oo ahayd gabar si weyn aqoon u leh sirdoonka dhanka internetka ayaa waxaa kiiskeeda uu ahaa bilooyinkii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqataa in kiiskeeda meel la iska dhigay. Gabadhan oo 26-kii Juun ee sannadkan laga watay gurigooda ayaa hay-adda NISA waxay sheegtay inay ku baxday gacanta Al-Shabaab, inkastoo arrintaasi uu ka hor yimid Ra'iisul Wasaare Rooble. Shabakadda laga leeyahay dalka Maraykanka ee Bloomberg loo yaqaano ayaa sheegtay in gabadhaasi loo dilay xog ay ka haysay heshiis militari oo si qarsoodi ah ku dhex martay Soomaaliya iyo Itoobiya, qaybna ay ka ahayd Eritreya, kaasi oo ujeedkiisu uu ahaa in madaxda ay sii joogto xukunka dalalkaasi. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn isugu khilaafay kiiska gabadhaasi Ikraan Tahliil ayaa dhowaan heshiis ka gaaray waxyaabihii ay isku hayeen. Farmaajo iyo Rooble ayaa qodobada heshiiska dhex maray ku xusay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan hay-adaha cadaaladda, ilaa hadda lama bilaabin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Sababta aan ilaa iyo hadda loo bilaabin kiiska Ikraan Tahliil ayaa lagu sheegay inay tahay si mugdi ah in loo maaraynayo kiiska, laakiin weli caddaymo rasmi ah looma hayo arrintaasi. Qoyska Ikraan Tahliil ayaa horey u sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu hor istaagay baaritaanka kiiska gabadhooda, waxaana ay tilmaamtay in aysan wax gorgortona ka geli doonin kiiskaasi oo ay ka warsugayaan Ra'iisul Wasaare Rooble oo qaaday mas'uuliyadda gabadhooda. Sidoo kale qoyska ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda loo diiday inay gudaha u galaan xarunta hay-adda NISA si baaritaan lagu sameeyo, taasi oo caqabad weynna ku noqotay sii wadista kiiska Ikraan Tahliil. Dhanka kale, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo ka dhacay xarunta dhexe ee hay-adda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga ayaa warbixinno ka dhegaystay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ku-xigeenada iyo agaasimo waaxeedyada hay-adda. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixinnada shaqo ee toddobaadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha toddobaadka soo socdo. Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha amniga gudaha Mudane Farxaan Cali Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed. Wasiirka amniga gudaha Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa mahadcelin iyo boogaadinba u soo jeediyey madaxda iyo saraakiisha shaqada adag ee ay qaranka u hayaan, isagoo xusay in uu xog ogaal u yahay daruufaha adag ay ku shaqaynayaan howlwadeennada hay-adda. Ugu dambaynna wasiirka ayaa kula dardaarmay agaasimka guud iyo weliba agaasimaha waaxiyaha in la joogteeyo shaqada, islamarkaana ay muujiyaan howlkarnimo iyo feejignaan dheeraada. Diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee loo yaqaano helikobtarka ayaa waxaa maanta ay cagadhigatay magaalada Kismaayo garoonkeeda Sayid Maxamed Cabdulle Cusmaan. Waxaa la socday diyaaraddaasi nooca dagaalka ah wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidamada ilaalada badda Ee Midowga Yurub oo u dhashay dalka Spain. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib waxaa kulan ay la yeesheen wasiirka amniga Jubbaland, sarreeye gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan oo Dhuumaal loo yaqaano, waxaana ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Jaamac Joofane, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi albaabada ay u xirnaayeen ee maanta ka dhacay Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegayaa in magaaladaasi qayb ka mida maanta ay ciidamo hubaysan la wareegeen. Ciidamadan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay gadood sameeyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay ka cabanayaan mushaar la'aan. Waxa ay ciidanka militariga xirteen koontaroolka galbeed ee laga ilaaliyo degmada Guriceel, iyagoo sheegay in baaqooda ay ku doonayaan in looga jawaab celiyo si deg dega. Gaadiid badan ayaa loo diiday inay maraan waddada laamiga, iyagoo saacado halkaasi ku xayirnaa koontaroolka. Toddobaadkii hore Guriceel ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah, xilli Ahlu Sunna ay la dagaalamayeen. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa soo bandhigtay awood ay lacago ku bixinayso si Mahdi Guuleed ugu guulaysto xilka xildhibaannimo ee uu ku tartamayo. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa noqotay mid si weyn loo hadalhayey arrinta kursiga xildhibaannimo ee uu doonayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaa galabta waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursigaasi uu ku tartamayo, isagoo bartiisa Facebooka soo dhigay inuu aad ugu faraxsan yahay guusha uu gaaray. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid a saraakiisha aadka ugu dhowdhow madaxweyne Farmaajo ayaa galabta Facebookiisa isaguna ku soo daabacay in kursiga Mahdi uu yahay mid jidka ku soo jiro. Hadalkaasi ayaa waxaa laga dhadhansan karayaa in kursiga loo xiray Guuleed oo doorashadaas si dhib yaraan ah uu ku soo bixi doono. Kursiga uu Mahdi Guuleed doonayo ayaa waxaa sannadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey Xuseen Carab Ciise, isagoo shalayto Jimcihii Xuseen Carab uu ka digay boobka uu wado Mahdi Guuleed. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay wehliyeen wasiirro uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa xarigga ka jaray dhismaha cusub ee terminaalka garoonka diiradaha magaalada Xudur oo dhismihiisa lasoo gebagabeeyey. Dhismaha garoonka oo dibu dayactir lagu sameeyey ayaa qayb ka ah VIP da oo si qurux badan loo dhisay iyo qaybaha kale ee terminaalka uu ka kooban yahay. Waxaa munaasabad kooban oo xarigga looga jaray dhismaha terminaalka ka dhacay gudaha garoonka diiradaha magaalada Xudur ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, senataro, wasiiro, la taliyaal, saraakiisha ciidamada, madaxda maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, odayaasha, haweenka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa tilmaamay tani inay qayb ka tahay dadaalada dowladda ay bixinayso, gaar ahaan dhanka hirgelinta adeegyada ay u baahan yihiin bulshada. Madaxweyne Laftagareen ayaa ammaanay dhammaan madaxda maamulka Bakool, kan degmada Xudur iyo dhammaan bulshada doorka ay ka qaateen iyo sida shacabka Bakool ay u garab istaagan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Runtii, sida horey loo sheegay, sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo lagu furaayey terminaalka airportka degmada Xudur iyo shaqadii yarayd oo gudaha airportka laga qabtay. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana waxay ahayd shaqo muhiimaddeeda leh. Waxaana ku ammaanaynaa dadkii isxilqaankan u istaagay oo suubiyey, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Qorshaha dowladda yaa wuxuu yahay wax allaaliya wixii horumar bulshada ay leedahay in laga shaqeeyo, oo deegaan kasta oo la tegi karo oy dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaari karto ay gaarsiiso adeegyada bulshada ay u baahan tahay noocyadeeda kala duwan oo dhan. Sidaas darteed, muddo badan markaan inta ku soo noqnoqonnay oo qorshaha annaga uu ahaa waxyaalaha ugu horreeya oo muhiimadda aan saarayno degmada Xudur inay airport dhisan hesho, duruufo jira awgooda dhismihii airportka weli rajo weynaan ka leenahay, wuu imaan doonaa. Maalin walba oo marxaladaan samaynaynay, waa xasuustaa maalinta ugu horreysoo nimid safarkan, safarkii ka horreeyey waxaan dhagax dhignay migrationka. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo lagu guulaystay maanta inay degmada Xudur Aanan loo doonanaynin baasaboor Baydhabo oo inta looga goynayo dadka. Maalin walbaba aan nimaano ama aan maqannahaybo, baahi deegaanka uu qabay yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa, noocay rabta ha noqoto. Adduunka hal maalin lama wada dhisin, wax walbana hal maalin ma samaysmaan, maalinbo tillaabo yaa la qaadaya. Laakiin waxaan aaminsanahay tillaabadii ugu muhiimsanayd yaa dhiman, laakiin in tillaabooyin badan oo adeeg bulsho ah oo degmada Xudur u baahnayd inay dowladda qabatay, kuwa kaloo dhimanna ay qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aada u dhiirigeliyo guddiga isxilqaan. Ujeeddada isxilqaan aan u dhiirigelinayno waxaa waaye, wuxuu sheegay guddoomiyihii guddiga eeraboorka in lagu dhisay 90,000, 94,000 in lagu dhisay. 94,000, 7,000 waxaa bixiyey dadka isxilqaamaya, inta kale waxaa bixisay dowladda. Waa percentage aada u yar. Ninkii 80 iyo dhowr kun bixiyey, 7,000 ma ahee, 80 in kale ka badanna waa bixin karaa. Waxa aan ka rabna keliix waxaa waaye baahi loo qabay inay dadka wax ku darsadaan, ma aha wax lacagtaas loo bixiyey in loo baahan yahay oo la waayey 7,000 sidaas darteed loogu daray ma aha waxa dadka bulshada wax looga qaaday isxilqaanka ay ugu dareen. Ee waxaa waaye dadka inay waxaan lahaashahooda la dareensiiyo inay ayaga leeyihiin oo laxjeclo goonaya ay samayso $1 inuu qofkan wax ku darsado. Dowladdana waxay u tahay dhiirigelin iyo sharaf iyo horumar. Ma ahan keliix inay lacag noo baaqatay, tu ka badanaan ku bixin doonaa, laakiinse waxaan rabnaa dadka inay ku dhiiradaan, kuwa joogo iyo kuwa maqan iyo kuwa deegaanada kala joogoo dhan, inay ku dhiiradaan dib u dhiska dalkooda ay qayb ka noqdaan. Waxaa dhacday markii dowladdii jirtay ay burburtay, wax allaalihi wixii dowladda ay lahayd oo dhismo ahayd oo dhan dadkii waa la boobay, ayagaana iska lahaa, waa la burburiyey, gaadiidkaa la billiqaystay, guryihii baa la jejebiyey, qalabkii baa la kala qaatay meel kastoo Soomaaliya. Marka waxay ku leeyihin, war maxaa u yeelaysaa markii lagu yidhaha dowladda iska lahaydaa la leeyahy? Dowladda inay dadka tahay ma oga dadka. Dowladda la sheegaayo adinka waayo, shacabka waayo. Marka si tii looga badbaado, meeshaan 80 iyo dhowrka kun ay dowladda gelisay waxaa ka muhiimsan 7,000 oo dadka deegaanka ay geliyeen. Lacagaa uga jirto, laxjeclaa uga jirto, si goonihay uga warqabayaan ay u ilaalinayaan. Ujeeddada ugu badan oon ka rabno taas waa. Waa markii labaad oo isxilqaan iyo markii saddexaad baan dhaho oo isxilqaan shaqo lagu qabto. Annaga haataa waxaa isxilqaanka nooga muhiimsan lacagta la bixinayo xoogga oo isxilqaan lagu sameeyo. Xoogga qofka bini aadamka xooggiisa bixiyo waa isxilqaankay ka mid tahay, oo inta baxo dhagaxa keeno, ciidda keeno, birta qaado, qof wax dhisaayo xaquuqdii uu lahaa wuu helayaa. Materialka iyo waxa la samaynaayana dowladdaa bixinayso, laakiinse dadka lacag intaysan bixinin keliix maahane inay xooggooda bixiyaanna muhiim waaye. Isxilqaankay ka mid tahay. Waxyaalaha isxilqaanka ka mid noqonayo sartan keliix la dhisay maaha, amniga isxilqaankuu ka mid yahay. Baahida ugu badanoo maanta gobolkan uu qabana waa amni waayo. Ogaada amniga sidii horeyba isxilqaan ugu samayseen degmada Xudur amnigeeda, haddana inaad amniga eriyada Xudur oo dhan ah isxilqaan ugu samaysaan ayadana waa laydinka rabaa. Aad dad gooniha loo xil saaro, qof kastana uu mas-uuliyad iska saaro, cid gooni ah aanan loo daynin. Amniga degmada Xudur isxilqaan geliya. Qof kastoo mas-uul ah oo wax garanayo haysu isxilqaan ha ka sameeyo amniga degmada Xudur, ha ku darsado contributionkiisa, ha ku darsado taladiisa, ha ku darsado xooggiisa, ha ku darsado waardiyihiisa, ha ku darsado dhiirigelintiisa. Talada haataa wax weyn waayo.
Guubaabada wax weyn waa isxilqaankay ka mid tahay, ha ku darsado. Marka isxilqaanka saasuu noogu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalo tiro badan oon samaynay oo lagu sameeyeyna waa annagana dhiirigelinayna horta dowlad ahaan sidii aan horay u ballan qaadnayna wax allaalay wixii adeegyada bulshada inaan dadka gaarsiino waa naga go-an tahay, waana gaarsiinaynaa, horeyna waa u gaarsiinay hadduu Ilaahay yidhaaho. Cid kastoo nagala shaqaysayna aaday u mahadsan yihiin, ay ugu horeeyaan shacabka degmada Xudur, maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan dhiirigelinayaa sanatarada cusub ee dhallinyarada ee aqoon-yahanada ah ee u taagan ayagana, ayagoona weli aan la wareegin, aan dhaartii gelin oo mas-uuliyaddooda shaqada aan la wareegin, laakiinse si la doortay oo maalintii la doortay ilaa iyo maanta qayb ka ah, sida hadda la sheegay Senator Aadan Cabdinaasir yaa qayb ka ahaa isxilqaankii dadka inta keenay. Haddana wejigii labaad ee aeroboortka uu u gudbaayey oo ahayd xiristii siliga oo aan rabnay inaan sameyno, ayadana ninka ugu horreeyey oo mas-uuliyaddii deeqdii ugu horreeyey bixiyey waa Senator Cabdiweli oo $2,000 isagana ku deeqay. Dad badanaana ku dayan doono oo ayagana sidaasoo kale ku deeqi doono oo sanatarada inta jooga ay ka mid yihiin. Nin kasta oo mas-uul ah oo dalkan iyo dadkan u maqan waxaan rabnaa inay ka muuqato uu dib ugu soo noqdo deegaanka. Dadka siyaasiyiinta ah ee gobolkan matalaayo, ee gobolkan ka tirsanoo u tegaayo ama dowlad federaal u aadayo ama dowlad Koonfur Galbeed u tegaayo, inay dib ugu soo noqdaan deegaankii oo ay waxgeliyaan deegaankoodii, ay dadka baahidooda la wadaagaan, oynan dhihin wax walba madaxweynaha keenayo. Inta waxaa ka galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaano gobolka Bakool uu leeyahay yaa ka tirsan xildhibaanada. Wasiirada ugu badan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka soo galeen gobolka Bakool. 25-ta wasiir markay ugu yar tahay 10 iyo wax la jira, 10 wasiir gobol waxaa ka jira gobolka Bakool, 10 wasiir oo wasaaradihii ugu muhiimsanaa. Marka ha ku soo noqdeen deegaanka, dib ha ugu soo noqdeen, ha fiiriyeen baahidiisa maadaama duruufo adag uu ku jiro. Sidaasoo kale dowladda federaalka xildhibaano iyo sanataro iyo wasiirro federaal aha joogo oo ka tirsan gobolkan ka tirsan, kuwa hadda jooga iyo kuwa hore waxay noqdaanbo, waxaan rabnaa ayagana inay deegaankii dib ugu soo noqdaan oo ay fiiriyaan baahida jirto. Qof kasto ninka inta joogo yaa wuxuu samaynayaa xooggiisi keenayo oo wax ku soo daraayo. Marka maxaa moodaa nin dowlad jiro oo abaabuli karo mashaariic oo dad la hadli karo oo dowladda wax ka keeni karo oo asaga jeebkiisa wax ka bixin karo, asagana intaasoon kalaan ka rabnaa inuu sameeyo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin in allaalay inta ka qayb qaadatay hawshan quruxda badan oo qof kasta ka mida aadaan inkaga mahad celinaynaa, sharafayna noo tahay. Insha Allah hawshaana waa socon doontaa, ma joogsan doonto. Eeraboorkana sida uu wasiirka sheegay waa la xiri doonaa, siligii baa lagu xiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.